Casharka labaad, waxa ay ahaayeen dad aan munaafaqadayn. Seef ayaa qoorta laga saarayaa, kamana been sheegayo waxa qalbigiisa ku jira. Si bareer ah ayay wax u jeclaanayaan, si bareer ahna way u nacayaan. Haddii uu midkood wax jeclaado, ilaa bacaadka ama tamuuxda lamadegaanka ayaa ogaanaysa jacaylkiisaas iyo in hebel hebel uu ciddaas jecel yahay. Haddii uu midkood wax naco, xataa jiridda dhirta ayaa ogaanaysay in hebel uu ciddaas neceb yahay. Kama ay khajileen jacaylkooda, lamana ay baqeen nacaybkooda. Qof kasta oo iyaga ka mid ah, cidda uu jecel yahay iyo cidda uu neceb yahayna waa la kala yaqaanay. Cashirka saddexaad, hadalka tolmooni waxa uu dhalaa natiijasan. Hadalku waa halbeegga ragga, oo nin weyn oo uu qool ka dhacay waa geed ay qoloftii ka dhacday. Nin waliba waxa uu ku hadlaa wixii halbeegiisa ah ee maankiisa ku jira. Nin garaad badan ayaa erayo odhanaya, markaasuu dil kaga badbaadayaa. Doqonna wuu hadlayaa, markaasuu afkiisa galaafanayaa. Nin garaad badan ayaa dhawaaqaya, markaasaa seefaha galka lagu celinayaa. Nacasna wuu dibinjaaqayaa, markaasay dagaallo oogsanayaan. Nin garaad badan ayaa habaartamaya, markaasay dadku isku laabxaadhnaanayaan. Doqonna wuu hadlayaa, markaasay xataa xaaskiisa ka furmaysaa. Leyla Alaqiiliya. Waxa uu yidhi Haytham ibnu Cadiyi, Leyla bintu Cabdilaahi Alaqiiliya ayaa u soo gashay Xajaaj ibnu Yuusuf oo ay la joogaan maamuusleydii bulshadu. Waxa ay ka dalbatay inay maansooto, isaguna wuu u oggolaaday. Markaasay tirisay geeraar ay ku ammaantay isaga. Markii ay dhammaysay ayuu ku yidhi Xajaaj maamuusleydii la fadhiyey, ma garanaysaan gabadhan? Maya, ma garanayno, se ma aanan arag gabadh iyada dhammaystirnaan uga dhow, quruxna kaga sidata, ka codkarsan, kana hadal cad, ee waa tuma? Ayay ugu jawaabeen. Wuxuu ugu warceliyey, waa Leyla Alaqiiliya, waana gabadha Tooba ibnulxumayr. Miyaydiinan akhriyin tuducyada uu iyada ka tiriyey ee uu leeyahay, waxa aanu soo duljoogsanaynaa baradii Leyla oo aanan booqan karayn, niyaddeedana waxaa dhambalay dhibtood qadhaadh baday. Markaasuu ku yidhi Xajaaj iyadii, Leyley muxuu ugu shakiyey Tawba markii uu arkay inaad niqaabkii isaga rogtay ee uu kugu yidhi, haddiiba aan soo booqdo Leyla way niqaaban jirtay, saakana waxa i tuhungeliyey niqaabka ay iska feeday. Waxay ugu warcelisay, wabar weligii ima uu arag aniga oo niqaaban mooyaane aniga oo weji feedan. Waxa uu ii soo diray qof ii sheega inuu ii imaanayo. Qoyskayguna qofkii ayay tuhmeen oo ay ilgarteen, dabinna way u diyaariyeen. Aniguna waan dhaaday oo waan ka ilhoreeyey, isagiina wuuba yimi. Markaasaan niqaabkii iska fayday oo uu wejigaygii toos u arkay, isaguna wuu dhaaday inay si uun dhiilo u jirto, oo inta uu i bariidiyey ayuu toos ii dhaafay. Xajaaj ayaa ku yidhi, Ilaahay ku daayey, ma tuhun hore idinka dhexeeyey ayaa jiray? Iyadii oo u jawaabaysa ayaa ku tidhi, maya, se waxa aan filayaa inuu mar wax qoonsaday, oo waxa uu gabay ku yidhi, waxaa jiray qof dan lahaa oo aanu ku nidhi, ha sheegsheegin, cidina waxba kama qaban karayso ee waxa aanu leenahay qof qaaliya oo aanan khiyaami karaynin, adiguna qof kale ayaad saaxiib iyo qaaliba u tahay. Intaas kadib walle iyo bille inaanu igala hadlin wax aan in uun tuhun kasoo dhiraandhirsan karayo ilaa ay waayuhuna kala kaxeeyeen. Casharka koowaad, Leyla al Akhiiliya waxa ay ka mid tahay dumarka caashaqa ku suntan ee Carab ugu caansan. Waxaa magaceeda ku sidkan magaca Tooba ibnulxumayr. Caashaqa ayay beerka isugu qaadeen, lamadeegaanka Carbeedna sidii mucaashiqiintii iyaga ka horeeyey ayaa looga bartay, se hal farqi ayuunbay ku kala duwanaayeen oo ahaa caannimo dheeri ah uun. Sababta dumarkaas caashaqa ku suntani caanka ay u noqdeen waa inay jeclaadeen rag abwaano ah. Ma aynan baraneen Leyla Alcaamiriya haddii aanu Qays ibnu Mulawax gabay ku qaadaa dhigin. Ma aynan baraneen Faadumo bintu Cunaysa haddii aanu Imru'ul Qays qasiidooyinkiisii ku ammaanin. Ma aynan baraneen Lubnaa Alqushaaciya haddii aanu Qays ibnu Dureex calmashadeeda curin maanseed ku sugin. Balse arrinka Leyla Alaqiiliya wuu ka yara gedisanaa. Waa hubaal in Tooba u ahaa abwaan, se Leyla lafteeduba abwaanad ayay ahayd. Marka aynu u fiirsano sheekooyinkaas hore, waaligii Qays ibnu Mulawax wuu ka caansan yahay Leyla. Boqorkaas Imru'ul Qays wuu ka caansanaa Faadumo, Qays ibnu Dureexna wuu ka caansanaa Lubnaa, laakiin Leyla Alaqiiliya iyada ayaa ka caansanayd Tooba. Ma aanay saameyn magaceedaas oo caanka ma aanay dhigin isaga gabayadiisu sida ay caanka ugu dhigeen tulucyada gabayadu dumarkaas kale. Isagu iyadaba gabayo badan ayuu u tiriyey, iyaduna sidoo kale, abwaano isceeshadana way ahaayeen. Leyla Alaqiiliya waxa ay ahayd gabadh aad u qurxoon. Markii uu Tooba arkayna wuu calmaday. Halkaasna waxaa ka bilaabantay mid ka mid ah dhacdooyinka jaceyl ee Carab ugu caansan.
Wuu u soo geed fadhiistay, se aabbaheeda ayaa ganafka ku dhuftay, sababtoo ah Carabtu uma aanay guurin jirin gabadhooda ninka si bareedh ah gabay ugula haasaawa, oo xeerkooda ayaa ahaa gabadhu ama gurigaaga ayay gelaysaa ama gabaygaaga. Sidaas ayuu ku seegay Tooba gabadhaas Leyla ah. Aabbaheedana wuxuu u guuriyey nin la yidhaahdo Abil Adluc. Se guurkaasi dhimbishii jacayl boggeeda kama uusan demin. Toobana ma aanu dayn booqashadeeda. Ugu dambayntii waxaa dilay Tooba reer uu hore nin uga dilay oo ka aargoosanayay. Abil Adlucna hinaase ayaa madax maray oo wuu furay Leyla. Kadib markii gabayadoodii ay deegaankoodii daafaha uga baxeen, bulshaduna ay qaybqaybtayba gabayadoodaas. Isaga dabadii waxa ay guursatay Suwaar ibnu Awfaa al-Qushayri oo ay u dhashay ubad badan. Iyada oo da'dii siddeetameeyadii kor u dhaaftay oo ninkeedaas la socota ayay soo dulmartay xabaashii Tooba. Markaasay doontay inay booqato oo ay soo eegto, iyada oo haddana ninkeedu u diidan yahay. Iyadoo u cudur daaranaysa ayay tirisay tuducyadan uu isaga hore u tiriyey ee ahaa: haddii ay Leyla Aqiiliya i bariidiso oo ay dhadhaabo iyo derbiyo igaga gudban yihiin, aniga oo bashaash ah ayaan cod dheer ku salaami lahaa jabaq noqodka, bariidadeydana qabriga aan ku jiro ayay ka maqli lahayd. Markii ay qabrigiisii soo gaadhay ayay guumaysi ka duushay xabaasha dhinaceedii. Oorkiina wuu diiday oo buubitaankiisa ayay iyaduna ka dhacday. Dhulka haddii ay dhinaca ku hubsatayna qudhba laguma soo rogin, sidaas ayaana dhinaciisa looga aasay. Casharka labaad, suugaanteenna badankeedu dhanka labnimada ayay u janjeedhaa. Carabtu waxay ahaayeen dad maanso iyo suugaaneed, ciroole iyo caroorna codkar ayay ahaayeen oo way carab qumanaayeen. Laboodkooda iyo dhadigooduna wuu odhan ogaa hadalka. Se haddii aynu eegno tirida haweenka abwaanada ahaa marka lala barbardhigo tirada nimanka, barna kagama dhacayaan. Marka aynu dumarkaas soo hadal qaadno, waxaa maanka u soo baritamaysa Khansaa. Iyada gabadh aan ahayn oo suuqa Cakaad kala xirtayna ma garanayno. Iyada lafteedana haddii aanu Naabiqa Adubyaani maalinkaas uu xukumin inay tahay Carab gabadha ugu abwaansan, magaceedu wuu uumi bixi lahaa. Xukunkaas uu siiyeyna waa kii ay dooda ku dhex martay isaga iyo Xasaan ibnu Saabir. Badanaa waynu aragnaa iyada oo gabayada raggaas mucaashiqiinta ahaa lagu soo qaadanayo manhajyada dugsiyada, ee ma aragno iyada oo Leyla Al-Akhiiliya sooyaalkeeda iyo gabayadeeda midna laga waramayo. Raggaas tobanaanka ah ee aynu naqaano badanaa way ka abwaansan tahay Leyla, farshaxanka gabayadeeda iyo afshaxanka midhaheeda marka loo eego. Abwaanadii sheeganaana way u qoreen. Xataa mararka qaar iyaga ayaa gabayadooda barbardhigi jiray, oo mar uu gabaygiisii iyo gabaygeeda isbarbardhigay Farasdaq, waxa uu dhaahiyey inay ka gabaysan tahay isaga. Abuunabaas isaguna waxa uu qaybqaybay tobanaan gabayadeeda ah. Abuutamaam ayaa isaguna oo cuskan jiray tuducyada gabayadeeda oo ay halhees u ahaayeen. Almaciya ayaa isaguna ku tilmaamay inay tahay astaanta iyo sumadda gabayga. Iyada oo waxaas oo dhan ay koobsatay, haddana doorkeedii iyo kaalinteedii kama aanay helin caannimada iyo xusidda gabayada nimanku ay heleen oo kale.